Iyo labada kale ee dhaawacantay ayaa ka shaqaynayay aas-aaska hoose ee dhismaha dumay oo ku yaala halka loo aqoon jiray Egwador ee isgoyska kilomitir 4 degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka, ciidamada booliska iyo gaadiidka gurmadka degdeg ah ee Aamin Ambulance ayaa u soo gurmaday dadka halkaasi wax ka soo gaareen, waxaana cisbitaalka loo qaaday labadii ruux ee dhaawacantay. Howlwadaannada caafimaadka iyo shaqaalaha gurmadka degdega ayaa xaqiijiyey inaanu jirin cid ka hoos jirta dhismaha dumay, sida uu sheegay Bashiir Xasan Faarax oo ka mid ah Aamin Ambulance.
Meeshaan waxaa imaanay annagoo gurmud ah, marna loo soo sheegay dad dhismahan sameynaya ama dhisaayay inuu ku soo dumay sheeg derbiga ay dhismada ku sameynayeen. Meeshaan waxaa laga qaaday saddex qof oo dhaawac ah, saddex qof oo dhimasho aan dhehe iyo laba qof oo dhaawac ah. Kadib cabaaraa sii joognay, guddoomiyaha degmada iyo waxaa soo gurmadeen iyo dadka deegaanka. Waxaana la sameeyey meesha soo gala cagacagaf si loo baaro waxay meeshan weli ku duugan oo ku harsan. Kolley waxaan la xaqiijiyey sida guddoomiyaha asna sheegayay, annaka aan goobjoog ahna Aamin Ambulance haddaan nahay, in meesha weli wax aysan ku jirin.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, oo warbaahinta kula hadlay goobta ay wax ka dhaceen, ayaa sheegay in baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo siday wax u dhaceen.
Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dadka ka shaqeeya dhismayaasha ayaa la kulma shilalka noocan oo kale ah, taasoo ay ugu wacan tahay taxadirka oo aanan badnayn iyo cillado ku yimaada dhinaca qalabka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Saddexda ruux ee dhimatay iyo labada kale ee dhaawacantay ayaa ka shaqaynayay aas-aaska hoose ee dhismaha dumay oo ku yaala halka loo aqoon jiray Egwador ee isgoyska kilomitir 4 degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka, ciidamada booliska iyo gaadiidka gurmadka degdeg ah ee Aamin Ambulance ayaa u soo gurmaday dadka halkaasi wax ka soo gaareen, waxaana cisbitaalka loo qaaday labadii ruux ee dhaawacantay. Howlwadaannada caafimaadka iyo shaqaalaha gurmadka degdega ayaa xaqiijiyey inaanu jirin